Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay, nin walaal haddaad tahay oo nin maaragtay muslimnimadiisa, aakhiradiisii adduunka ugu weynta haddaad tahay, shacabka Jabuuti ee walaalaha aanaanay ee shan intaasoo sano ah hortaagan tahay, xorriyad sii, fasax, qofkay doonaan ha doortaan, adigana xukunka isaga deg. Intaa kusoo caanamaali karto, adigii qoyskaaga waa kusoo caanamaasheen. Jabuuti Soomaaliya inaan lugaheeda ku istaagto oo dowlad Soomaaliya ka dhalato marnana raalli kama noqonayso. Dadka walaalaanaanay iyo waloanaanay waxaas waa calool jilecsi waaye. Haddii walaalo ay yihiin aan naanay oo Soomaalinima u helin, abaalka noo gudaya ko Somaliland oo isdhadhaleen darisna yihiin, Puntland oo Soomaali ah oo xuduud fiican la leh, intaas ayaa waxaa laga arki lahaa ayaga oo maaragtay garab istaagan. Maanta hadda waxaa ujeedaan in Jabuuti laba nin oo ilmaadeera, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, oo magaaladan Muqdisho maanta goof goof camal inay ka dhigtaan rabaan oo u kala xiran, nina dowlad uu yahay, nina shacab uu yahay, ee sidii Cabdiqaasim iyo sidii Cabdullaahi Yuusuf waqtigooda markuu dhammaaday meel aan ka fadhiisanin oo ilaa ay hadda soo taagan oo xabad iyo dagaal iyo hanjabaad, maanta inay Jabuuti haddana mar labaad isugu imaadeen. Meeshaas waxaan u aragnaa in ay tahay arrintaas arrin Jabuuti kama shaqeynayso dana Soomaali, Jabuuti kama shaqeynayso muxuu ahaa dan oo guud oo Soomaaliya. Jabuuti waxay la eg tahay xaqiiqatan degmada Daniel ayaa ka weyn ama degmada Hodana ka weyn. Madaxweynihii Hawiye soo maro oo xisbuldiineed markii laga reebo intii la doortay wadankan imaaday isaga tegey, ummaddaa markuu arkay aakhiradiisii iyo adduunkii intuu fiiriyey aakhiradiisa ay la weynaatay, Masar iska tegay asigoo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kabiiran kathiira. Waa aniga oo eh former presidential candidate, haddana ah musharax 2026, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Maanta waxaan u mahad celinaa ko Bidhaan TV, maamulka iyo cameramanada. Aniga maanta waxaan rabaa inaan kor istaago, haddii Alla idmo, Carte. Carte waxaa waaye, Carte waxaa kow laga taakuleeyey North America, Soomaalida jaaliyadda ugu horeysay ee Carta 1, Carta 2, hadday noqon lahayd dhaqaalo iyo hadday noqon lahayd shirka iyo hanaanka iyo sida uu ku soconayo iyo talooyinka ugu wanaagsan, waxaa laga soo siiyey North America, wadanka Canada iyo Mareykanka. Dowladda Jabuuti waa ugu mahad celinay. Waxay isku dayeen in maaragtay 8 sano kadib burburkii kadib, 9 sano, in maaragtay Soomaali isu keenaan, maadaama warlords iyo dhawaato iyo qoloqolo iyo qabiil iyo qax iyo dil iyo boob iyo dhac wadanka ka maaragtay uu ku nagaaday. Waa uga mahad celinaynaa walaalaheen Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waqtigaas. Haddii Soomaalida ayada daneeda u istaagi laheedna, dowladda Jabuuti waxay qaban lahayd ma jirto. Dowladda Jabuutina waxa abaalka Soomaali aan ku leenahanay, haddii Ilaahay 100-ka sano soo socda, xataa hadday Imaaraat iyo Qatar iyo ka daran hadday noqdaan, bilyaneero noqdaan, ma gudi karaan. Waa wadan annaga naga mida, waa gobol gobolada Soomaaliya ka mida Jabuuti. Dhinac walba hadday noqotona waxaa ku nool afar qabaayil miyamaaqin shan qabiila ku nool, wax oo aada u fara badan ma jiro oo dhib badan ka imaan karo. Deegaan ahaana waxaan maleynaya degmada Hodan ama degmada Howlwadaag ayaa ka weynbo markii sida ay u furan tahay haddii loo fiiriyo degmada Hodan ama degmada Howlwadaag ama halkaas iyo Dharkinley iyo ama Daynile ka weyn. Waxaan rabaa, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aniga oo la fadhiyo waxaa soo wacay Generaal Gabra, asiga oo xanaaq ka muuqato oo maaragtay Bakaaraha ku qaaday.
Wax allaalay wixii hub uu haystay sidii cadow oo dowlad Soomaaliya Etoobiyaan oo wadanka gudihiisa isku dagaalaya camal ula dhaqmay Bakaaraha. Ma masabidaaye yowmalqiyaamana hadduu u dhintay ima cafin karo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inuu caddeeyo oo Ilaahayna igu ogyahay maalinka yowmalqiyaamana lay cafinaynin Gabre in lagu dhahay "I'm chief of commander", haddaa qori dambe iyo xabad dambe aa ku tuurto Bakaaraha, adaa u qoolan, adiga ayaa u qoolan. Dadkaas barakacay oo ceelasha aaday, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hortiinaan ku dhaartaanoo nin Soomaali ah, isku qabiilna ma nihin, Soomaalinimada waana ag fadhiyey. Waxaa markhaati ka ahaa, Alla yarxama raxiimiin, Cawad Casharo. Waxaa markhaati ka ahaa Siciid Qoorsheel. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu yiri, haddaa xabad dambe ku rido, wallaahi you are accountable, wadanka kama bixaysid. Saasuu ku dhahay. Soomaali badan markaa Itoobiyaankii haddii uusan soo wadi lahayn Cabdullaahi Yuusuf, horta oo Xamar imaan lahayn, ilaa ay hadda Muuse Suudi, Qanyare, hebelow kan goof goofa u kala fadhin lahayn. Wixii naga dhintay Allah u naxariisto. Wixii maaragtay Gabre iyo gruubkiisi iyo dadka qaswadayaasha ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ku barakiciyeen, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmantana Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaga iyo owlaadooda ha siiyo. Maanta hadda waxaa ujeedaan in Jabuuti laba nin oo ilmaadeera, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, oo magaaladan Muqdisho maanta goof goof camal inay ka dhigtaan rabaan oo u kala xiran, nina dowlad uu yahay, nina shacab uu yahay, ee sidii Cabdiqaasim iyo sidii Cabdullaahi Yuusuf waktigooda markuu dhammaaday meel aan ka fadhiisanin oo ilaa ay hadda soo taagan oo xabad iyo dagaal iyo hanjabaad, maanta inay Jabuuti haddana mar labaad isugu imaadeen. Meeshaas waxaan u aragnaa in ay tahay arrintaas arrin Jabuuti kama shaqeynayso dana Soomaali, Jabuuti kama shaqeynayso muxuu ahaa dan oo guud oo Soomaaliya. Jabuuti waxay la eg tahay xaqiiqatan degmada Dayniile ayaa ka weyn, ama degmada Hodanaa ka weyn, ama degmada Holwadaagaa ka weyn. Saas aaweed Jabuuti Soomaaliya inaan lugaheeda ku istaagto oo dowlad Soomaaliya ka dhalato marnana raalli kama noqonayso. Dadka walaalaa naanay iyo heblowa naanay, waxaas waa calool jilecsi waaye. Haddii walaalo ay yihiin aan naanay oo Soomaalinima u helin abaalka noo gudaya ko Somaliland oo isdhadhaleen darisna yihiin, Puntland oo Soomaali ah oo xuduud fiican la leh, intaas ayaa waxaa laga arki lahaa ayaga oo maaragtay garab istaagan. Ismaaciil Cumar Geele dadkii dhaqaalaha soo geliyey oo shaksi shaksi uu yaqaano, xisbuldiiniyadeeda uu yaqaano, bes loo marti qaadaa. Dad oo Soomaalinimo u marti qaada ma jirto. Annaga safiirkiisa Maraykanka aan garab istaagnay. Haddaan annaga garab istaagi laheenna, tallaabo ma qaadi lahayn Jabuuti oo aan ka hor imaan lahayn. Contact groupska, five contact groups ayaa Soomaaliya xukumi jirtay, go-aanka gaari jirtay: Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Norway iyo wadan kale. Waa shan wadan ay ahaayeen. Soomaalida saas oo moogo qurbo joogta ugu horeysay oo Carta annaga waay. Annaga Jabuuti walaalnimo mooye wax kaloo wahayna male, laakiin Soomaaliya waxay lugta qabatay 25 sano. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay, nin walaal haddaad tahay oo nin maaragtay muslimnimadiisa aakhiradiisii adduunka ugu weynta haddaad tahay, shacabka Jabuuti ee walaalaha aanaanay ee shan intaasoo sano ah hortaagan tahay, xorriyad sii, fasax, qofkay doonaan ha doortaan, adigana xukunka isaga deg. Intaa kusoo caanamaali karto, adigii qoyskaaga waa kusoo caanamaasheen. Marka annaga kow waxaa layidhi ninkaa rabto kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, Jabuuti waa wadan walaaleen, shacab Soomaaliyeed oo walaalanan oo aad iyo aad u fiican ayaa meesha joogo, laakiin dhaqanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha qaadanin, talooyinkiisa oo maaragtay ku saabsan xukunka ilaa uu ka dhinto boqortooyo camal ha qaadanin. Hadda waddo fiicana ku socotaa, waddadaadana qof iyo cod in la aado. Haddii lagaa guuleysto oo wadankan lagaaga guuleystana, inaa shacabkaaga dhinacaaga ka raacdo.
Madaxweyne maaragtay karaamo iyo sharaf kaga taga aa noqoto, laakiin madaxweyne 80-kii hadda galay, isla markaasi tane muxuu ahaa dastuurkii inuu xukunka kusii raago awgiis u bedelay, shacabkaasna kii hadlana xabsiga la geynayo, uma maleynayo shacab xore iyo wadan dimuqraadiyada oo Soomaali ah inaad maanta aad joogto, uma maleynayo. Waxaa waaye shirkaas sidiisaba inaad ka qayb gashaan waa khalad, idinkoo ka fiirsanin muxuu ahaa waxqabadka iyo wax soo saarkiisii iyo productigii kasoo baxday 25-kii sano. Lugooye mooye wax kaloo ka faa'iidna ma laha. Dowladda Jabuuti gobolka Hiiraan ay joogtaa, meel kale Soomaaliya ka joogta ma laha. Waxay ku joogtaa dhaqanka, waxay ku joogtaa shacabka meesha degan. Wasiirka arrimaha dibadda cusub, hadduu nin Soomaali yahay, hadduu nin siyaasi yahay, intuu baxay oo ciidamada la kulmay oo diyaaraduu ku tegay kusoo laabtay, aaway ugaasyadii, aaway wabaradii, aaway dadkii muxuu ahaa reer Hiiraan dhaqanka ahaa? Ma la kulmay? Qof uu la kulmay ma laha. Wax sharaf iyo karaamo Hiiraan uu u haayo wasiirkaasna ma jiro. Dowladdiisana maaragtay waa halka meelay ka joogtay eed ciidankiisuu la kulmay, si nabadgelyo lagu ku tegay, isla markiina kusoo laabtay. Marka hiil walaal aan leenahayna waa lugooyo walaal, waay walaal ku lugooynayo waay. Dowladda Jabuutina waxaan kaga fadhinaa waa halka meel ay ciidan ka fadhiyeen wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu tegay Ismaaciil Cumar Geele, oo asna ku fiirsaday, cabinet ministers ku fiirsaday, maaragtay golihii wasiirada ku fiirsadeen, aan dhihi baarlamaankooda ku fiirsadeen. Waxaan leenahay Jabuuti walaal ma tihiin, isaga taga Hiiraan. Hal maalin hal meel airportkaas mooye, inta kale waxaa idin difaaco reer Hiiraan. Inta kale waxaa Shabaab iyo wax walba u dhinto oo kow idiin ah buffer zone idiin ah reer Hiiraan. Waa qiimeyn weyseen, karaamo iyo sharafna oo yeeli weyseen. Guud laawan xukun kuma hayn kartaan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele wax uu ummadda lugooye moogey wax uu noo qabtay ma jirto. Dowladda Jabuuti walaalahanana shacabka waxaa Ilaahay oga baryaa xukuumad daacad eh codkooda ku imaada in Ilaahay u sahlo ayaan ku baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ku tala uu tala ka qaadanin, tusaaleyn ka qaadanin, dowlad wanaag iyo dhismo iyo hanaan kaga dayanin. Dee waa kana Madaxweyne Afaweerki aan shala ooga maarata ooga helinayna. Afaweerki wuxuu intaasoo ciidan oo noo soo tababaray. Jabuuti hal askari ma noo tababaran.